Tii kula dhalatay, tii adi aa qabtay, tii ku dhashay, tii wax kuu ahayd, tii habaryarta ahayd, kulli ayaa liiday. Dumarka Soomaaliyeed number one ragga iyagaa ka horeeya. Dumarka Soomaaliyeed number one iyagaa ragga ka horeeya. Waryaa, hoy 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 hoy, najis. Dumarka Soomaaliyeed number one iyagaa xaqa iskale, iyagaa horeeya. Waryaa, ha waxaa maqashay kontonley waay. Dumar hadda ahaan leen intaan ma la soo gaari leen, intaan ma ekaan leen, intaan ma ahaan leen, quruxdaan iyo sharaftaan ma lahaan leen. Anaga xataa haddaa dumar ahaan leen. Stupid, adaan kula hadlaa, useless. Ahey, wax kale kuma dhayaani. Eyga markuu qaqayliyo afka dhagax loo geliya, adi ey wax ma dhaantid. Ahey, doofaarka sidiis badan ma daahiram. Hadda adi Rashka Bayo doofaar ayaa tahay. Doofaar waxaa ku tahay hooyo Soomaaliyeed amba gabar Soomaaliyeed amba xaaskaada ayaa damage garaysay. Baraad runtaan kuu sheega ani. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys، dunida في meel kastoo ku joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkeena DJ Abalingalanga Vingalanga Zinga Vinga Zinga Dille. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay dunida daafiis meel kastoo aad ka joogtiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay dhammaanteeni anagoo videoan daawanin ha umarno walaalaheeni Falastiin faataxo. Ilaahay yahuuddan dhibka ku heeso, Ilaahay hogi ba ha u keeno Yahuudda, Yahuudda kala jirin adduunka, yahuud wax ka xumala. Guys, mar saddexaad iyo afraad waxaa idin leeyahay waxaa noo wadaa video ani aan ilaalinayo, il gooni aan ku hayay. Video ani aan ilaashanayo, il gooni aan ku hayay ayaa noo soo wadaa. Annaga haddaan nahay youtuberada Soomaaliya, waxaan nahay dad walaala isjecel, waxaan nahay dad walaala isku xiran, waxaan nahay dad walaala isqiimeeyo, waxaan nahay dad walaala war iska maqlo. Guys, runta idin sheega. Okay, qofkii bani aadin ah walaal ah war maqli waayo walaalkeena maaha. Qofkii walaal ah oo shakhsiyadan iyo sharafteena damage gareynayo walaalkeena ma ahan ninkaas, anaa idin sheegayo. Waxaan aadi doonaa channelka Qurux Kudhigle. Channelka Qurux Kudhigle ayaa aadi doonaa insha Allah tacaala. Channelka Qurux Kudhigle wixii nooga soo baxo aad ila aragtiin, aad ila falaaqaysiin ayaa macnaha dadnimadood ayaan ka hadli doonaa. Yoy, guys, meesha video wax badan waan ka aamusnaa. Waxaa is dhahay Ramadaan ayaa lagu jiraa, ninka ragga waa isfahmi doonaa, walaalaysi youtuberada micnaha damage uu gaarsiiyey wuu ka leexa doonaa, videoyaasha meesha waa laga bixi doonaa insha Allah tacaala. Waxbaa ka hadlin. Anaga waxaan nahay dad waaweyn, aqli garaad lah oo wax walba og, ataag dheer leh, aragti dheer leh, oo qofkan hadlaayo zad ilaa ya yaqaano. Soomaali istaqaana istaqaanaa la Soomaali istaqaanaa istaqaano. Qofka bani aadinka ah markaad hal qof kaliya ku garanayo, kumanaan qof ku dhex jiro, halkaas qof waa inaad fiirisaa, aad dhahdaa qofkan hadhow muxuu ku dhihi doonaa dadkan 100-kan qof kuma aqaanaane, laakiin ruuxan ku jiro muxuu dhihi karaa? Waayo shacabkan oo meesha wada joogaan waa inaa macnaha taas macnaha aad aragtida aad lahaataa horta kow, midda koowaad. Okay, annaga social media shalay maanta ma kusoo birin, shalay maanta kuma soo birin, ciyaalka xaafadana shalay maanta kuma soo birin. Runtaa idin sheega, ani ahaanteydi Qurux Kudhigle ayaa videoyaal inaba caadiyan ka hadlay. Videoyaha Qurux Kudhigle ka hadlaya rabaa inaan macnaha laba hadal iyo saddex hadal aan dhexgashto, aan tataabto, laakiin video kale ma barabib, kana macaan iyo kana igu socdo. Hey, let's go guys, namari Qurux Kudhigle nageeya channelkiisi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, Boqortooya in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel. Waxaan idin leeyahay gacantu waa qolof, qalbigaa idinka salaamay, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigaygaa idinka dhis. Ar idab daro meelaan ku gaari fiir ninkii.
Horta Qurux Kudhiglo salaanta waa iga gadad ya qasri walaa shaacud aba waa kaa qaadnay sida noo salaanta ama noo jeceshahay ka darnaan kuu jecelnahay. Way walaalkeen waxaa tahay oo ya kaales kaara laba biraad.
Intaas lagu dhahay subscribe inuu iska dhiibayo shaki maa kaaga jira ya qalbiga caloosha huriye. Subscribe-ka dhashuuq sii, like dhac sii, bellka iska furo, dara le ya asxaabtayda walba subscribe iyo like haddaa saaraynin almiina commentigii ugu soo caay. Ramadaan waa ajar aan ka hele eber ay dhigin. Taa markaan ka gudbo, asxaabtayda, maanta waxaan usoo fariistay kursigaygana aan ugu fadhiyaa, White Housekeygana aan ugu dhex hadlayaa inaan u jawaabo shaksi youtuber ah, Rashka, oo u hadlay qaabaan wanaagsanayn, qaabaanan qurxoonayn. Waayo ruuxa biniaadanka had iyo jeer markuu hadlayo waxaa wanaagsan qalbiga iyo maskaxda inuu ka socdo, waayo.
Dabcan Qurux Kudhigle iyo haddii la Rashka social media waxaa ku horeeyey ninkii Harashka Boy.
Adduunkana qolof socoto bani aadam ma noqoto, qolof socoto bani aadam ma noqoto, caqli ku garaadlana ma noqoto. Qolof socoto oo lagu loo yeelay iska socoto, xoolo oo kale u dhaqanto. Absolute. Adduunka waxaa lis dhaafay caqli ku garaadle. Kaama da'weyno Rashka Boy, adaa kula hadlaa, kaama da'weyno, kaama yaro. Dabcan waxaa tihiin isku age 100%. Quruxdhilna waa aqaanaa, adna zad ilaa ya ku aqaanaa, brother. Kolley waa dhegaystay hadalladiis, hadalladan waa dhegaystay, laakiin dadka rabaa inaan yar dhadhan yar aan dhadhansiiyo. Ahay, ani ahaantay dadka waxaa rabaa inaan yar dhadhan dhadhansiiyo. Haddaas dhihi lahaa saaxiibka videohan wuu ka tuuray, kama hadli leen arrintan. Ahay, arrintan kama hadli leen, laakiin haddeertaan dhirin bam baram ahaya abo nabad.
Qalbiga waxaa ka soo baxaya wax la jeclaysan karo, maskaxdana waxaa ka imaanaya wax laga soo fikiray. Laakiin intaba hadduusan isticmaalin ruuxa uu caloosha ka hadlo, waa laga fiican yahay. Hadalka ka soo baxayana wuxuu istaagayaa.
Laakiinse maalin walba inaan noo soo fadhiistaa anaga sidii khaniisyaal camal iyo rag wada dulli ah.
Rashka muuqaalkiisii xalay markaa daawanaya in badan ima cajibinin. Weli kelmadda iga soo hadalsiisay, isoo fariisisay, waxay tahay kelmaddan.
Hadhow waa oga waxaad dhihi doontaan yuu ka hadlaya kulli youtuberada dhammaan. Aniga ma cabsado.
Dabcan waa aragteena umalaynaa oday.
Quruxkudhiilo waa aragnaa. Waxaa ka wada hadlay youtuberada dhammaan, youtuberada dhammaan, saqiir walaa kabiir, youtuberada dhammaan oo nimanka ah kii asla dhashay xataa wuu ka hadlay. Dabcan mid baa micnaha ayaan arkay oo walaalkay waayo dhahay xataa wuu ka hadlay. Aryaa naftarkaada khaniis maa tahay way walaalkiis nabad baraada.
Waxaa waaye kisto waa ari baxay, laakiin toosaa loo shuuqinaa. Marka waxaa waaye kisto inaad totoosino waay. Marka ila daawo.
Sheekada qarxinaya asxaabta khaaliga ah waxaa weeye, waayahan dambe YouTube-ka Soomaalida wuxuu noqday khashin, qurun, bullshit. YouTube-ka bini aadan Soomaaliya wada isticmaal, labay u kala baxaan, rag iyo dumar. Dumarka waa la gartay, raggaa kusoo haray. Ragga labay u kala baxaan, waxay u kala baxaan rag iyo nin. Nimanaa ka wada buuxa YouTube-ka, rag kuma jiro, wallahi alcadiim.
Horta wuxuu dhahay rag iyo nin, rag iyo nin micnada maxay tahay? Marka rag iyo nin aa dhahday, rag waa rag, ninna nin waaya dhahday. Okay, marka nin iyo ragow intay u kala socotiin? Su'aal waay, brother, noo sheegba, rag iyo nin maxay kala yihiin? Midaan qabaa taas, yani rag iyo nin, nin iyo rag. Wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Af Soomaaligaas waa af Soomaali nooc kale ah, brother, min aljabaan waay. Rag iyo nin, rag iyo nin. Okay brother, nabad videoad hadalkan waa ii dhimaya.
Haligu naco, I don't care, I don't give a fuck. Runtaa sheega caawada.
Horta waxaa ayaan dara ah inaad noqoto shaksigii gacantiisa isku bireeyey, maxaa yeelay waxaa dhahday Soomaalida, youtubeleyda Soomaaliyeed oo dhan wax rag kuma jiro. Adiga waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay youtuber, annagoo dhan haddaan rag ahayn, adiga maxaa noqonaya marka? Adaaba gacanta isku karbaashiye, sababtoo ah adiga youtuber aa tahay, Soomaaliyaa tahay, annagana youtuber iyo Soomaaliyana u tilmaamtay. Marka annaga haddaan rag ahayn, adiga maxaa tahay marka?
Qurux dhiig anaa kuu sheegaayo, qurux dhiig le brother, anaa kuu sheegaayo. Soomaali hore waxay ugu maahmaahtay, mataqaanaa, far bugto iyo ninkeeda waa is aqaanaan, far bugto iyo ninkeedi waa is aqaanaan. Brother, wuxuu dhahay Soomaalida youtuberada kulli waa kaniisii, moogtahay. Okay, far iyo ninkeedi oo far bugto iyo ninkeedi waa is aqaanaan. Ahey ahey, markaan ninkaan ah micnaha nimankan Soomaaliyeed oo youtuberada annaga oo kale ku jirno, waryaa ani aan kula hadlayo meeqa soo maray mataqaanaa guur, meeqa ilmaan leeyahay mataqaana, brother? Toddoba ilmaan leeyahay, toddoba ilmo. Youtuber ah, khaniis ma ah. Ninkii waxaa tahay laba reer soo maray, ilaa haddana xabad kaameen, ukun biyo xataa kaameen. Ha abow, toddoba ilmaan leeyahay, alxamdulilah. Ani ahaantay kula hadlaya ka sheega, youtuberada Soomaalida qaar waxaa dhahday micnaha qaar xataa ma waa kulli oo dhahay kulli khaniisiin waay. Abow, adi waa ku aqaanaa saaxiibkaygiyo, saaxiibkaygiyo, shalay maantaan islaana lagu dhis diiqba doorada markuu fulo ukunoo ka dhalaa, diiqba doorada markuu fulo ukunoo ka dhalaa. Mar doorada iyadaa dabeel ahaan u dhashan, adi kuwaa qabtay xataa dabeel ahaan uma dhalin.
My brother, runtaygu baani youtuber Soomaali hadday qanis yihiin, ani oo kalaa ku jiro youtuber badan aqaanaa ku jiraan oo ilmahooda iyo xaaskooda iyo intaba wada socdaan, waa la wada aqaanaa. Kumanaan youtuber niman rag ah, kumanaan youtuber gadaal hadda ka guursado ur wada leh, oo gadaashaa guursado ur leh, oo xaaskooda ur leh. Ha brother, hadalladaas iyo wada ballan iyo axdi waxaan ka qaaday hadallada hadalla kasii xun inaad aad aragtid. Nabad brother, hadalkeen waa noo dhimaya qurux ku dhigla brother namari baa bowgay.
Kale waxaa adeegsata ereyga la dhahay F word. Ereygaasna waa erey qaldan aanan carabka iyo lisaanka ku habboonayn, waayo cadaanka iyagoo gaal ah ayay waxay ku leeyihiin ilmaha markay wax barayaan, "Don't use F word, F word ha adeegsan." Adigoo 50 jir ee maanta inaa F word adeegsatid, I don't fucking damn haaf cadaan cadaanaa iska dhigaysaa walaalkayga. Taana waa kugu ayaan dara mustawaha ha shaqeeye dhaqaaqa.
Don't give a fuck. Runtaa sheega caawada waxaa weeye, walaalayaal, waxaa la arki jiray waagii hore, long time ago, dugsi markii la dhigan jiray markii
Horta su-aalaan qabaa, brother. Markaa idin dhahay horta ummadda waa is aqaantaa, istaqaana moogta beema. Ninkan walaalkayga ah horta faruuriis maxaa gaduudi? Su-aal midda xigtana, xusulidiisii qadii dugsiga waagaas la dhigaasaa sheega mogta. Waagii qadi dugsiga aan dhiga jirnay gacmahan ku tiri jirnay iyo meelahan maxaa mariyay? Qadi iyo fariis iyo xusulidiis maxaa mariyay? Su-aal waay. Eh, maxaa mariyay? Su-aasha taagan taas waaye. Maxaa mariyay? Noo sheega, guys. Ha, midda xigtana, calooshan jabaan lala laabo eg, calooshaanoo jabaan lala laabo eg intay u socota walaalow, waxaa isku tilmaamaysaa boxer inaad tahay oo micnaha baalada boxi gadaashaa yaalaan aa khabiibka Soomaaliya isku tilmaantay. Ha, khabiibka Soomaaliya haddaad tahay walaalow, calooshaan oo micnaha darbaan lala laabo, micnaha baabuurta looriyaasha maarata darbaalka la saaro waa lala laabaa mogta. Darbaalkan lala laabana oo caloosha ku wadatid muxuu ah walaalo? Miskala intaa kusoo xirto walaa xoogo burnaan iska raadinaysa. Weerashka boy way kugu dhacda, adeeg kuu taala, adaa keentay, ka baxsaan kule ya, adaa keentay, ka baxsan brother, no what.
Iskuulaha la dhigan jiray, laba qof isku afbaranayo, laba nin waa la bixi garoonka, indhaha la iska qaraaci jira, soo maa?
Haye.
Kii laga reey waa laga reey. Hadda waxay noqotay YouTube muxuu noqon mataqaanaa? Hadda maalin Ilaahay keen war YouTube-kii dhanaana nacsiiseen, wallahi alcadiim.
Okay, wuxuu dhahay waagii dugsiyada ama iskuulka la dhiga jiray waa la isbalansi jiray, banaan laisla tagi jiray, beerkaa laskaga soo tumi jiray. Okay, abkay beer dadka soo tumow, abkay beer dadka soo tumow. He, abkay youtuberka boteyo brother, adaa number one-ka, adaa heel number one-ka. Waxaa number one ugu tahay markhaati iyo caddeyn ani aan u fadhiyo aan u heeyey. Brother, adii hadda kahor waxaa isqabsateen qofaan saaxiibana kow. Okay, qofkaa isqabsateene ma xume, yaa u soo kaxaysatay laba qabiil dad ah, laba qabiil dad ah. Nin waay adi ninaa tahay, laba qabiil dad ah u soo kaxaysatay waay ay ku dhacday brother. Labada qabiil dadka markaa soo kaxaysatay, Ilaahay hadduu kuu fiican yahay misna kuu ron yahay. Meesha anaa joogay, dad badanaa joogay, waa gartaa sooma? Kadib ninkaan marka labada qabiil dad soo kaxaystay, meesha waddanka sharciga ka jiro, dad sharci yaqaana, dad aa meesha joogay, asi dad qaara waa la qabtay, waa la xiray. Okay, ka gudub. Markaa ka gudubno, waxaa kusoo haray meesha anaa kusoo haray. Labadii qabiil ay wateen anay igu goobteen, ka sheekay. Labada qabiil asi watay anay igu goobteen, anay aday la hadla hadda iga fadhiy. Sankaasaa wax laga gaarsiiyey, alxamdulilah, sankina ma uu iga jabin, laakiin sankaasaa wax laga gaarsiiyey. Laakiin tii ka dhacday waa la ogaa, tii ka dhacday waa la ogaa. Nabad brother, abkay boteyow, anaa ku aqaan, anaa kuu joogo. Ahey, soo hadal brother, nabad brother.
Weli adaa iskarbaashooy niyo ninkaan miska xishooda miya? Waxaad tiri YouTube dhanaa na nacsiiseen. YouTube kuma nacsiinin ee adigaa YouTube na nacsiiyey. Sababtaan kuu sheegaa, waxaad tiri waagii hore dadka markay isku booteeyaan bax dhax ay isiin jireen, laakiin hadda bootada adaana bari be walaalkey. Maalin walba khabiibka Soomaaliyeed aan ahay, waxaan feeraa, waxaan buusa aad tiraahdaa. Hal maalinna adoo dooro qoor sagaaro ku hay xataa weligay ma ku arkin, adoo qof salsalaaxay xataa weligay ma ku arkin. Marka bootada adaaba na baree, soo qofka aan YouTube-ka na nacsiiso adiga maaha. Marka waxaaba kaaga daran, hal maalina naf iska raadisay, mid Turkiya balansatay, wixii kaa raacayna waa ogeyd, ilaa lagaa buusay ashuuq indhana lagaa buusay. Haddana waa xanaaqday, naf iska raadiya astiri, hal feeraa gantay, gacanta moos camal waa lagaa laabay. Marka adiga yaa buusbuusane, maxaa wax sharaxdaa? Marka raganimada lagu sheegaya waxaa waaye ninka ragga siduu dumarka iyo caruurta ugu naxariisto iyo qalbi nadiif ah inuu leeyahay. That is the real man, no qofka feertamaaye, qofka caytamaaye, no. Marka taa weli maskaxdaada ma shaqaynaysa.
Aabay dhaqankii ragga? Ya maalin walba mid Yurub ka soo ciyo, mid Soomaaliya ka soo kheeliyo, mid meelaha, I don't know man, Asia. War walaalayaal, raggu dhaqanay leeyihiin. Raggu waxaa jiro qaabay isku weeraraan, qaabay isku ataagarayaan, qaabay u kala baxaan. Ya aniga arrintan hore waa uga soo hadlay waxaa
Horta walaalkayga, horey Haddaa ugu soo hadashay, intaanan soo hadlin waxaa wanaagsaneed inaad naftaada la hadashid, waayo arrintaa aday ku khusaysaa.
Adima ayaga qurux dhiglo. Yes, arrintaan asay qusaysaa, arrintaan asay qusaysaa. Bootaasaa dhalay ee dad in la caayo asaa dhalay. YouTube-ka soo fadhiista 90-ga Rashka Boyow zad ilaa yaa waa isnaqana ilaa banooni soo dheelayni baraada. Ninka keliya waxaa tahay markuu qof kale banooni markuu tackle xataa oo ku qabto walaa dil markaa ku dhahno aad dhihi jirto may niyo dagaalka ma fiicna niyo aad dhihi jirtaa tahay baraada. Tackleka keliya baraada aniga kabtanka ahaa markhaati aan ka tahay baraada. Garoonka lahay Jericho iskula dheelayni baraada. Eh, FC Juventus baraada ahey, FC Juventus brother ahey. Ilaa hadda fiidiyaal caddeena xataa yaalaan. Hadda evan aad soo heshay xataa fiidiyaasha caddeenta aan garoonka aan ku wada dheelayna, adiga dada ogaa inay soo raacdin. Ahey ahey ahey, hadda markaas mana hadlay laakiin ma sheegay. Laakiin my brother, xataa tackle markii lagu qabto abu haddana see loo soconaa mataqaana? Macnaha horta mid idin sheega, ninka ragga ah oo nimanka rag oo Soomaaliyeed khaniis ku tilmaamaya, bal Rashka Boy YouTube-kiis gala, socodkiis bal ila daawada. YouTube-kiis inaa gashiin, bal socodkiisa ila arkab ruuxan saan u soconayo. Brother, nin laafyoonayo gacmaha in laga tumay loo malayna dhabarka haraanti in laga soo geliyo oo kale saas u soconayo ayaa wuxuu leeyahay ragga Soomaaliya waa khaniis. Waraa abalinga oo kale ku jiro oo toddoba cunug haysto, ha ilaa haddana walan dhukuraagiisa madax intee ah u dhahoy oo sii socdo. My brother, war ma kuu sheegaa? Nobad abo qurux tan weli way yarta, way soo soconaysaa.
Maalin walba adaa Yurub ka soo qayli, adaa wax feeraa le. Marka qofka bini aadanka ah naftiisa markuu sare u qaado, naftiisa uu wax u sheego, ayuu dadkana wax usoo gudbin karaa. Ee adiga yaab isixine goormee dad saxdaa? Marka horta arrintan aad sheegaysa bootada ah, naftaada inaad wanaajisaa fiicneed, waayo 100 jeer oo aad u nooshahay sida laxdoo kale ayaa ka wanaagsan hal mar oo aad u nooshahay sida libaax oo kale. Marka mustawaha libaaxa aad dhinacaas u badan, dhinacaas u badan.
Maanta YouTube-kii wuxuu noqday ya ninaa soo fadhiisanayo shaar, nin shaar rageed iyo surwaal rageed uu xiran yahay. Nin kale uu wax ka sheegaya, reaction mase uu caynaya mase dagaal kiyaa maqlaayo soo fadhiisanaa asigana. War walaalayaal, dhaqankaas waa dhaqanka dumarka. Liiditaan dumarka liidaya ma aha. Dumarkaa lagu aqaanaa inay af iskugu soo jawaabaan isku
Haddaaba liidib tii kula dhalatay, tii adi aa qabtay, tii ku dhashay, tii wax kuu ahayd, tii habaryarta ahayd, kulli ayaa liiday. Dumarka Soomaaliyeed number one ragga iyagaa ka horeeya. Dumarka Soomaaliyeed number one iyagaa ragga ka horeeya. Waryaa, hoy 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 hoy, najis. Dumarka Soomaaliyeed number one iyagaa xaqa iskale, iyagaa horeeya. Waryaa, ha waxaa maqashay kontonley waay. Dumar hadda ahaan leen intaan ma la soo gaari leen, intaan ma ekaan leen, intaan ma ahaan leen, quruxdaan iyo sharaftaan ma lahaan leen. Anaga xataa haddaa dumar ahaan leen. Stupid, adaan kula hadlaa, useless. Ahey, wax kale kuma dhaayani. Eyga markuu qaqayliyo afka dhagax loo geliya, adi ey wax ma dhaantid. Ahey, doofaarka sidiis badan ma daahiram. Hadda adi Rashka Bayo doofaar ayaa tahay. Doofaar waxaa ku tahay hooyo Soomaaliyeed amba gabar Soomaaliyeed amba xaaskaada ayaa damage garaysay. Bara runtaan kuu sheega, ani runtaan kuu sheega, ha runtaan kuu sheega. Waxaa fiicnaalada mataqaanaa inaad Nairobi nala joogtid oo macnaha aasaan u hadlaysa iswada aragno. Ahey, wax kale kuma dhahay ani.
Tayaan anaa kaa timo qurux badan, kaa timo madow, anaa kaa make up qurux badan, faruuriya kaa qur. Waa dhaqankii dumarka.
Odayga reer dabeeleed miya? Waa biyaabanahay, ruuxama bal isku soo dejiyey, sharax maa kusoo degi waayde. Wuxuu dhahay
Maxaa leeda qurux dhigro sharax maa kusoo degay xalay macalaa yaa miisaani haloo tumad ayaamaha laga booro. Waa ujeeda inuu dabeelo qabo. Dumarka Soomaaliya sharaf iyo balaayo asaabukay. Hooy abo, maxaa maa isku bedeshay? Maxaa ahayd abo jab gadaal maa isku bedeshay? Balaada marka cadey maa soo martay, ma lagu soo musmaaray? Musmaarka saano dhibkaana uu qabaa. Hey, noo bara tan adaa keenta.
Inuu ruux kale u jawaabo waa dhaqanka dumarka. Ee adiga YouTube intaa ku jirta saddex qofa isqabateen, saddexdaas qofna adoo u jawaabaya arkay, adigoo dharkii ragga wataa arkay. Marka adila iskarbaashooyba, waayo waxaa tiri dad waxaa jira dharkii ragga wata laakiin Jecel inay ragga kale u jawaabaan, dharkii raggeena wataan. Marka adiga saddex jeer aa saddex youtuber isqabatee, kulligoodna waa u jawaabtee, dharkii raggana waa wadatee. Marka can we call Gorgoro family?
Quruxka dhiglow, my brother. He, xitaa ani ahaan waxay baka hadda abtina waxaan haya codad oo cadeyna oo nin rag saaxiibkiisa ugu boteena ka sheekeey. Xitaa codad ragga oo saaxiibkiisa ugu boteenayo, micnaha qof youtuber kale ayaan haya. He, Soomaaliya haddaa idin maqashiin waa qoslaysid. Ahe ahe, nowada brother.
Mustabii waaba ka baxday markay adaab iskarbaashooye. Teeda kale waxaa tiri aflagaadada iyo dooda iyo murunka isqaqabsiga waxaa lagu yaqaanaa dumarka. Dumarka aad tiri, fiiri, mana liidayaa tiri. Ee liididda aa meesha aa ka saartay maxaa waaye marka? Waayo dumarka iyagana waa dagaalamaan, iyagana waa isqabsadaan. Waxaa jira dumar 100 jeer ka wanaagsan boqolaal rag ah. Realitygan ku sheega, Xaawataaka ka mid ah iyo halgamaa ee dalkay soo xureysay, dadkii gumaystaha la dagaalamayay tahay. Adi xureen iska daayay, ummadda yaaba kaa nabadgali la so.
Beentaan maaha, xoreen iska dhaafe, adoo rag isku tilmaamayo ummaddiyaa kaa macnaha kaa nabadgalla. Quruxlo ku dhigla hadalkiis meesha ugu baxa. Intaan ka badan haddaan kusii waan kusii fogaana. Ahey, Xabatako number one ayay ahayd. Annaga iska dhaafe, annaga iska dhaafe, wixii naga sii dambeey, naga sii dambeey xataa gaari maayaan. Waxay ahayd dumar Soomaaliya ka sheekee. Markan adiga, hoy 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 hoy, abo abo, ninka saa u socdo laafiyoonaya garbaha in laga tumo loo malaynayo. Brother, meeshaadaa ku salaaman tahay. Haddaad soo hadashidna oo adi videohaas adi meesha kugu jiro, he, noocaas oo kale aa keentidna dib dambo, intaan in ka badanaa hele, brother. Ha, intaan he in ka badan ayaa hele, my brother. Oy oy, Cabdow, he, Cabdow, waraan kuu sheegaa abu. Tartiibtaada, brother, nabadaada gal, tartiibtaada shaaxa qaadee, fadhiisee. Waxyaalaha aad ku hadlaysid ha kasoo go'aan qalbigaadi, qalbigaadi iyo quluubtaada iyo maankaada ha kasoo go'aan. Xooliyo xoolaha kala jirin oo dulliga ah. Waa idin salaamayaa. Ugu dambeyntii meeshan waxaa ugu tagayaa love you so much, waa idin jecelahay. Intaasna waxay ahayd nin walaal u halaabay ayaa la toosinaya. Bye bye. Ahey.